Guddida abaaraha heer qaran ayaa dhowaan gaadhsiiyey deegaanka xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex deeq lacaga ay ugu tala gasheen dad roobab dabaylo wataa oo deegaankaasi ka daaya waxyeeleeyeen guryahoodii. Guddidii lagu wareejiyey deegaankaasi ka dhisneed ayaa iyagu sheegay inay dadkii loogu talagalay ay gaadhsiiyeen lacagtii, iyo waxaa kale oo mahadnaq ballaaran soo jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba guddida abaaraha heer qaran oo ay sheegeen ay door muhiim la ka ciyaareen taakulada dadkaasi ku waxyeeloobay roobabkii ka daayay deegaankaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo gurmad taakula ah usoo fidisay dadkii ku dhibaatooday dhibaatadaas rabbaaniga ah ee magaalada Taleex ka dhacday. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxdii timi oo lahaa wasiiro iyo xildhibaano iyo guddoomiyeyaalba, kuwaas oo kusoo taakuleeyay dadka lacag dhan $40,000.
Aanu u siino, ma garanaysaa, inaanu u siino, ma garanaysaa, sida loo kala liito inaanu ugu qaybino. Waxaa lacagtaas loo qaybiyey 2,550. Waxaa loo qaybiyey, waxaa la siiyey dad ninkii dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa. 1,500 ninkii dhintay baa qaatay, 1,550na dadka dhaawaca loo qaybiyey. 1,000 buu qaatay, 1,550na dhaawaca loo qaybiyey. Lacag 3,000na waxaanu ugu darnay iskuulka oo waxyeelo badan qabay baanu isagana niri baanu ugu darnay wixii laga qabanayay. Lacagtaas waxay isku noqotay 5,550. Lacagtii 40,000 ahayd waxaa soo haray 34,450. Lacagtaas waxaan u qaybinay oo gaadhsiinay 158 qoys oo aanu markaanu dadkii dhex maray aada u ilaalinay. Ilaahay baa xaq miisaama, laakiin intii caqligayga nala noqotay intaasaa calafa loogu daray oo aanu u qaybinay dadkaasna. Kii mid waliba midna baahidiisa ma goyso, laakiin waxaan ugu talagalay qof waliba inuu intaa ka dhigto. Waxaan waanu ka siino dadkiina soo gaadhsiiyey, kuwa u soo dhiibay, dhammaantood Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa, aad aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.